What do we want? When do we want it? Down, down, Meles regime down.
Down, down, Meles down.
Down, down, Meles down. When do we want it? Free, free Ogadenia, free.
Free Ogadenia, free.
What do we want?
Freedom.
When do we want it?
Now.
What do we want?
Freedom.
For who?
Now.
Ogadenia, for who?
Ogadenia.
Calankaa lagu dheganaado. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan gaarsiinayaa guudnimo. Qadiyadani waa tiinni, idinkaa iska leh. Shacbiga reer Ogaadeeniya waxaan gaadhsiinayaa, shacbiyahow, maaha maanta ku dhan dhibkeennu, intaasoo sannadood bayna soo hayay.
Freedom! Freedom!
Ugu qiimo badanahay oo aqoontiinnii iyo dhallinyaradiinnii ay dibadda ka halgamayso, idinkiina aad gudihiinnii ka halgamaysaan ciidamadii. Marka taariikhdan inama soo marin weligeen. Waa taariikhdii koowaad ee dhallinyaradii reer Ogaadeeniya adduunka meel ayna joogin uusan jirin oyna ka halgamayn. Waan kula dardaarmayaa qurba joogta, waan qaybinayaa. Dhallinyaradu hurdada ha ka kaceen, meel walba ha garaaceen. Aqoon-yahankana waxaan leeyahay, Ilaahay ka yaaba, naqraac ha noqonine, ummaddiinna soo dhex gala oo qadiyaddiinna u shaqeeya. Odayaashana waxaan leenahay, dee inooma hadhane, qadiyadda aanu dhimanno oon anugu ka mid ah. Aniga waxaa la yidhaha Yuusuf Carani, Ingiriis baan degganahay, magaalada Birmingham baan degganahay.
Free, free, free Ogadenia! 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 Go down, Meles down! Go down, dictator down! Go down, Meles down! Down, down, Meles down! Go down, Meles down! Go down, Meles down! Down, Meles down! Meles Zenawi! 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 Meles Zenawi!
Free, free, free Ogadenia!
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 Wadanka Switzerland waxaa igu kallifay dhibaatooyinka dadkayga haysta ee waddankayga haysta ee ummaddaydii ku dhacay. Taasaa igu kalliftay inaan UN horteeda imaado, bannaankaas aan wax aynigayo hortaagani jirin isoo dhex taagtay.
Maxaa ka mid marka dhibaatooyinkaas?
Waxaa ka mid ah dilka, dhaca, kufsiga iyo barakicinta iyo dabista iyo gowraca iyo dhibaatada ay Itoobiya ku hayso dalka Ogaadeen iyo dadka reer Ogaadeniya dalkaa u dhashay. Dhibaatada ay ku hayaan baa ii soo kiciyey.
Kufsiga ma laha wax lagu cadadi karaa ma jiro. Gabdhaha iyagu maalin habeen walba hooyooyinkaa lagala hoos baxaa. Dhibaatada naloo geystay lama cadadi karo. Itoobiya dhibaatadeeda halkaa ay keentay, haddana ilaa iyo ummadayda tibaa lagu wadaa. Ummadweynaha shacabka reer Ogaadeen iyo waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaan idinku ogahay. Waxaan leeyahay cimrigaa aan joogo Itoobiya waxay noo geysatay ma tirakoob anagu halkanna kuma sheegi karo, maba ku soo tirakoobi karo halkan kadaata. Waxaa weeye ummadda reer Ogaadeen iyo guul iyo gobonnimaan yaan idinku ogahay. Jabhadda ONLF-na la isgarab taagaan leeyahay. Walaalihiinna xabadda ay dilhayso ee dhiiggooda ku baxay bannaanka, kuwa inta halka inta la iskeenay caloosha la buuray in guryaha la iska seexdo oo haddana daba qoodhi dooxa lagu noqdo waddamada shisheeye. Waxaan leeyahay taasi maya, maya, dareenkeenna taasi ma aha, ummaddeennana ma qusayso taasi. Waxaan leeyahay walaalayaalow, indhaha furta, caalamka indhex joogno yaynu ka mid nahay. Caalamka kalaata guryaha quruxda badan iyo ummadda kada nabadgelyada ku nool caalamka waxaa haysta ayaynu ka mid nahay. Walaalayaalo, aynu indhaha kala furro. Anigu cimriga aan joogo balday 60 sanaa jira, halkaa waxay keenay Itoobiya dhibkeeda ay keentay. Maxaad u malaynaa qayrka iyo qayr ku-xigaan? Maxaad u malaynaa iyo kuwii kasii hooseeyey odayadaa gabdhaha la laynaya, waa la kufsanaya, barbaar warkeedaa mijinta qaadka ah inaa lagu iibsado dadkeennii la doonay. Mijinta qaadka ah iyo koobada qabadinka ninka ka doonahaya in dadkaasu soo jira laleeyahay koobo qabadinaa ku siina, dadkaaga ma soo laynaysaa? Ma insaannimaa taasi? May, maaha. Marka taas waa inaan ka digtoonaanaan leeyahay, oo aynu ka dhidhino, aynu dhiiggeenna kor qaadno oo aynu indhaha furanno.
Ugu dambayntii maxaa kusoo gabagabayn lahayd?
Waxaan ku soo gabagabaynayaa jabhadda ONLF ha guulaysataan leh, Ogaadeen iyo ha guulaysataan leh, xornimo ha gaadhaan leh, kabta uu madhabkoodu yahay ee u socdaan insha Allahu ha gaadheen baan leh ummad.
Calankeena caqaarta ka doortay waa cilmi Ilaahay
Dhaqaajiya dhiigga dhalinyarada dhulkeenna wayaane ka soo dhiciyay.
Shayda mudeeca ninkaygu haystaanoon hanaqbaynin waa harsan maayo.
Dhaqaajiya dhiigga dhalinyarada dhulkeenna wayaane ka soo dhiciyay.
Hubka qaata holciyo cadowgeenna waxaad hindisaanba allaad ka heshaan.
Dhaqaajiya dhiigga dhalinyarada dhulkeenna wayaane ka soo dhiciyay.
Hooy hubka qaata holciyo cadowgeenna waxaad hindisaanba allaad ka heshaan.
Dhaqaajiya dhiigga dhalinyarada dhulkeenna wayaane ka soo dhiciyay.
Gumaysigu
Hurda deexsan mayno, dhegta qorigu
Dambe jooxa dhaafsan,
Diinay.
Dambe jooxa dhaafsan, darabkiyo furuurtiyo
Dalka caana buuxa dalkooyayaalow ku dagaalamaynaa.